Fitriga masalada koobaad aan u baahannahay haddaba inaan ogaano xukunkeeda waayo. Sakaatulfitrigu waa waajib, sunno maaha. Wax qofkii raba uu ka tegi karana maaha. Waa wax qofkii shuruuddeeda laga helaa waajib ku ah, isagooy waajib ku tahay qofkii gudan waaye bixin waayana wuu dambaabayaa. Axaadiidta nabigeena Ibni Cabbaas iyo Ibni Cumar iyo ay ka warinayaan inay waajib tahay bay ka cabirayaan, oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waajib ka dhigay oo farada rasuulullahi bay leeyihin, nabigaa waajibiyey. Saa darteed xukunku muxuu yahay haddaynu isweydiinno? Waa waajib. Waajibna waxay ka sii tahay waajibka caynta ama furuudul acyaanka ee cayniga la yidhaahdo, qof kasta oo shuruuddii laga helay waajibka ku ah. Ma aha waajib qaarkeen hadduu sameeya qaarka kale hawshii xilkii ka dhacayo ma aha. Waa waajibaadka qof kasta oo shuruuddii laga helo waajib ay ku tahay inuu sameeyo. Hadduu isagoo ku waajibtay dayacana wuu dambaabayaa. Marka saaha loola macaamilo, waxaan ereygaa ugu celcelinayaa hadhow waan ka mashquula iyo waan halmaama iyo wakhtigiibaa igu dhammaaday iyo yaynan igu dhicin. Waa waajib wakti leh, wakhtigiisa inaan la dhaafinna loo baahan yahay. Taasi waa waajibkeeda. Masalada labaad ee xigtaay, maxaa loo waajibiyey? Nabigeennaa su-aashaa ka jawaabay sala allahu alay wasalam. Ujeeddada ka dambaysa waa labo. Qofka bixinaya ee soomanaana dan baa ugu jirta, qofka la siinayana dan baa ugu jirta. Labada dhinacba inay dani ugu jirto. Qofka sakada bixinaya ay ku waajibaysa qoortiisu waa qof mukallaf oo qaangaadha asalku. Qof qaangaadha oo mukallafana waa mid soomana. Soonkiina innagu weliba aakhiru zamaan baan u joognaayo, dee soonkii suuqaynu la joognaa oo dariiqaynu la maraynaa oo dad baynu kula dhex jirnaa. Dhacdhac badan baa kaa dhici, waxbaa si kaa yar noqon, qaladaad baad yar geli, soonkaaga garaafooyin iyo dhaawacyo iyo waxbaa soo gaadhgaadhi, soonkaa lagu kabaa. Oo nabigu wuxuu uhi tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Macsiyadii iyo wixii maalayacniga ahaa ee laqwiga ahaa ee uu ku mashquulee soonkiisii waxyeelay baa lagaga tahirayaa. Soonkay wixii dhaawac gaadhay dayactir u tahay. Sida sunankuba faraa'idka dayactir ugu yihiin, kanna waa waajib, waajib dayactiraya oo dhammaystiraya. Waa adiga waajibka ay kugu tahay bixinaya, faa'iidadaasaa kugu jirta. Wa tucmatan lilmasaakiin, dadkaan waxaysanin ee baahanna cuntay u tahayoo maalintaasay ku baahi beelaan oo ciiddaa iyo farxadday dadka kala qayb qaataan. Miskiinkiina waxtar bay u tahay oo nafaqa iyo dheef bay u noqotay. Qofkii soomanaayee bixinayeyna soonkiisiibay wixii ka dhimanaaday u dhammaystirtay. Labadaasuu nabigu ku tilmaamay sal ly slam. Masalada saddexaad ee axkaamu zakaati alfitri la xidhiidhaay waxaa weeye yay ka waajibtaa, yayse ku waajibtaa? Waa laba kala masalo. Yay waajib ku tahayna waa masalo, yay ka waajibtahay oo laga bixinayaana waa masalo kale. Zakaatulfitrigu haddaynu tahorad marnoo yay ka waajibtaa aan nidhaahno, laba qofkii laga helay bay ka waajibtaa: inuu muslim yahay, soonka iyo ciiddana wax ka soo gaadhay. Intaasay kaga waajibtaa qoor kasta oo muslima, rag iyo dumar, waayeel iyo caananuug, cirool iyo caananuug ma kala leh. Marba hadduu qofku muslim yahay waa xor, waa addoon ma leh. Qof kasta oo naflo ahoo nool oo ifka adduunka jooga oo muslim ah, Ramadaanna wax ka soo gaadhay, ciidna u dhalatay, bay ka waajibtaa fitradu in laga bixiyo. Ama isagu ha iska bixiyo Ama cid kale ha ka bixiso. Saas darteed halkaa waxaad garatay cidda ay ka waajibaysaay mukallaf inay tahay shardi maaha, inay muslim tahay baa shardi ah. Sidaa nabigeennaa tilmaamay sal alla alay wasalam, oo Bukhaari iyo Muslim baa wariyey min xadiidi Ibni Cumar, in dadka saasa ay ka wada waajibayso, qof kasta oo muslimana qoortiisa lagu leeyahay. Markaaynu nidhaana bisha Ramadaan soo gaadhay, ciidna gaadhay, labadaa isku daray, dad dhowr ifkana jooga, dad dhowraa baxay ifka jooga. Markaynu nidhaa ilmo uur ku jira fitra laguma laha, ilmaha caloosha ku jira sakaatulfitri iyo fitra laguma laha, waajibna kuma aha, waayo ifka ma joogo oo weli ma dhalan, nolol iyo geeri wuxuu ku dhalan doonaan Allahu aclam. Markaaynu nidhaahna soonka soo gaadhay, ilmo gooray ciidii dhalatay kadib dhashay, maqribka ciidda hadduu soo galo kadib ilmihii reerka ku soo biira iyo ifkana sakaatulfitri laguma laha. Qofka intaanay qoraxdu dhicin dhinta ee ifka dhaafana sakaatulfitri laguma laha. Qofku waa ifka inuu joogo isagoo muslina, qayb soonkii ka mida, ciidda dhalashadeedana gaaro. Hadday qoraxdu u dhacda isagoo nool kadibna uu dhinto, fitradii waa laga rabaa, fitradii waa laga rabaa. Hadduuse qoraxda dhicitaankeeda ka hor geeriyoodoo dhinto laguma laha. Hadduu qoraxda dhicitaankeeda kadib dhashana laguma laha. Hadduuba calool ku jirana laguma laha. Intaa waa mas'alada iyo intii raacaysay. Masalada afraad ee xigta ee ku lamaan, yay ku waajibtaa waayo, yaa bixinaya xoolaha fitradan la yidhi ha la bixiyo, dadkaasoo dhan qoortoodana laga rabaa, yay ku waajibtaa? Qof kasta oo awooda ayay ku waajibtaa. Inta uu ka awoodaa ku waajibta, wuxuuna kaga waajibtaa in allaalay inta nafaqadoodu ay waajibka ku ahayd. Fitradu waxay la mid tahay oy la axkaam tahay nafaqaadka. Naftaada nafaqadeedu waa kugu waajib, xaaska iyo ilmaha dhashayna waa kugu waajib, waalidka aan waxaysanna waa kugu waajib. Haddaba fitradu ka mid ma aha axkaamteedu axkaamu zakaadka, waxay kaga duwan tahay faqri iyo khina ma laha, iyada kuma xidhna. Oo adoo faqiira bay fitradu kugu waajibi, adoo miskiina bay kugu waajibi. Isla markaas adoo miskiina baad qaadan kartaa, adoo faqiirana waa qaadan kartaa. Dhinacna intaad ka bixiso dhinacna waad ka qaadan kartaa. Oo fitradu khani weeye iyo maaha. Keliya waxaan la ogolayn tii adu aad bixisay inaad dib u qaadato, kalkalbi yacuudu fii qay'ihi aad noqoto, ay matagiisi ku noqday oo adilo kala diideen. Laakiin fitradu waxay dhaheen tajrii majra nafaqaati. Nafaqaadku nin isagoo miskiina, Ilaahay sooma dhihin liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Keliya waxaa la yidhi qofka fitradu ay ku waajibayso habeenkaa iyo maalinta ciidda ah, adiga inta nafaqada kugu leh waxay biishaan haddaad haysata wax ka roon, inta ka roon baad ka bixin. Caawa waad ciidday, berrina waad ciidday, labadaa waxaad cunta waad haysataa, miisaanka lagu tirin maayo. Habeenka soo socda ciidda ka dambeeya waxaad cunta ma haysataa? May. Waxaad cuni lahayd risiq Ilaahay baa haye, bixi baa lagu dhihi. Laakiin khinaha zakada maalku sidaas maaha. Nin xoolo badan haystay zakada ku waajibtaa. Tan adoo faqiir uu yahay qofku miskiinna yahay bay zakada fitrigu ku waajibtaa. Halkaa waxaa ka dhalanaya dhowr arrimood. Markaynu nidhaano qaacidada ah zakaatulfitri tajri majra nafaqaati, dhowr masalaa ka dhalanayo ay zakaatulmaalka kaga duwanaanaysaa. Mid waa tan aan sheegnayoo zakaatulmaal Qof bixiyey